Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu inoogu soo diray Cabdisalaan Maxamed Ibraahim oo ku sugan magaalada Buulo Burde.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Saki Cabdi Xaraare, islamarkaana uu qayb ka yahay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Buuloburte Liibaan Cabdiraxmaan Faarax Karaama, ayaa maanta soo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka degmada, ururka dhalinyarada, saraakiisha ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM. Soo dhoweyn kadib, wasiirka iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Buuloburte, gaar ahaan Hotel Camalow, halkaasi uu wasiirka kula hadlay maamulka iyo waxgaradka degmada. Ugu horreyn waxaa wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Buuloburte kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Buuloburte Cabdi Daahir Kuure Karoore.
Waxaa maanta marti noo ah wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Saki Cabdi Xaraar. Sidoo kale waxaan rabnaa maanta inaan soo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenka oo safarkan ku jiro iyo wasiirka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaaladu ay tahay magaaladiisii ee go'aansaday inuu asigoo wasiira yimaado soo booqdo.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Buuloburte Liibaan Cabdiraxmaan Faarax Karaama oo safarka ku welinayay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan leeyahay waa dadkiinnii, waa dadkaa taqaaneen. Hadduu Ilaah yaraa waxaad nooga fadhisaan waa horumar iyo isbeddel. Allana hanala garab galo insha Allah. Waana dadaalaynaa inta aqoonteenna iyo karaankeenna ah. Waxaan leeyahay isbeddel wanaagsan hana lagu caawiyo, garabkeenna ha istaagay qaybahaas aan sheegay oo dhallinyarada, haweenka, odayaasha, saraakiisha ciidamada iyo Hiil Walaal. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saki Cabdi Xaraare, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarka maanta uu kusoo gaaray degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan.
Farxad weynay ii tahay inaan maanta soo booqdo Buuloburte. Buuloburte waa meeshaan ku dhashay, ku soo barbaaray, waxbarashadeedii asaasiga ahayd ku qaatay. Farxad aada u weyna runta ii tahay anoo mas-uuliyad u haayo magaaladii inaan soo laabtoon dadkayga la kulmo. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay shaqo badan ka qabatay Beledweyne. Waxaan filayaa inaad maqasheen muddadii hadda aan joogay, aniga oo ah bil iyo bar xooggeeda waxaan joogay Beledweyne. Runtii nidaam aada u fiican oo aada uga duwan wixii meesha yiilay marka horena waa ka soo hirgelinay Beledweyne. Kadib waxay tahay inaan degmooyinkii kaleento aadno oo ayagana la gaaro oo nidaamkii laga sameeyey, miisaaniyaddii loo dejiyey Beledweyne oo kaleento inay degmo walba lahaato. Booqashadeeda maanta objectiveka koowaad ama danta ugu weyn oo laga leeyahay waa in wasaaraddii maaliyadda timaado, aragto xaaladda maaliyadda ee degmadan, aragto baahida maamulku u qabo inuu noqdo operational, uu mid falgala noqdo, u shaqeeyo.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.